Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii aniga sooma kaceen haddaan doorashada laga warramo. Waa iska fadhi raba hadduu shirku shir Mudulood yahay, laakiin doorashadii aan qof iyo cod wata anugu doorasho dadban inala ku qasbaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa shacabkaanu inay codeeyaan. Anaa kuu sheega madaxweynaha.
Bas bas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Mudulood ka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudulo lahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Nin walba codow leeyahay, nin walba ikhtiyaarow leeyahay, ninba wuxuu rabow soo jeedinaya. Waa la dhegaysanayaa, waa la maqlayaa, waa loo sacbinayaa. Asagaa iskale wuxuu yahay, asagaa iskale. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya. Haddaan hebel hebel dhahna ma guulaysanayo. Dhaafee fawdada hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aada u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waa madaxweyne sharaf leh oo mataqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii u malay mahayn meeshaan oo kale in Wahaabi iga adka ahay. Aniga weligay mawlacan waxaan u heestay mawlac ahlu sunno oo aniga kow aan ka ahay, Wahaabiguna ou laangaab ku yahay. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba Wahaabigu walaxow soo dhoodhoobaahe ma tiro badna. Intaas haddaan uga baxo, runtii horta aad iyo aaday u sharaf yihiin guddigii howlahan soo qabanqaabiyey. Si kastaba ha ahaadaanee, wax walba hoosees ka jiraanee, laakiin shirkan oo kale in la qabto waxay aheeday arrin muhiima oo beeshaanna muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waana soo dhowayhaa, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Aniga shirkan mar horaan aqbalay, mawlacaanaan ku aqbalay. Markii hore waa ka biyo diida, laakiin buraseeska uu soo mariyo awgiis inuu shir Mudulood yahaan u aqoonsado. Haddana weli waa u aqoonsanaa, maxaa yeelay haddaan meesha tegay aan baqarda jeex ku tege, waa lay sabciyo. Dadkii xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda ay ahaayeen dadkaa sabcaay. Sababta aan qof iyo cod u rabana saas waay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin madaxweynayaashii hore, hadday u yahay Xasan Sheikh iyo hadduu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, imaamka iyo ugaaska iyo dhaqanka oo dhan, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee halkan isugu timid oo beesha Mudulood ay u badan tahay.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii beeshaanu waa gogosha Soomaaliyeed, waana beel nabad ku caan baxda, mana ahan beel colaad shaqa ku leh, waa beel isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed een mataqaanaa ku caan baxday. Haddana annagu tiiyaan u naqaanaa, waana ku difaacaynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u laheed. Ha ahaatee annaga waxaan u baahannahay argagixisada inaan xureynaa loo baahan yahay. Shirkan inay argagixisada laga xureeyo. Annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeenna haysata inay odayaashoodii inta joogaan ilmihiin ay xagga jiraan. Annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annagu haddaanan ku ilaalihay. Walaalayaalo, nuuc kastood isugu jirtiin inaan ka xuraysanno oo aan gacmaha isqabsanno oo sharaf darrada iyo karaamada aana abyo isir u lahayn oo argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xuraysanno. Ilaahaan idinku dhaarshee, raalli ma ka tihiin? Lacagta lagu xurayhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro. Ninka xurayhaayana waxaa uu hormooda saraakiishi waa fadhidaahe, waa kaas gacma dullee ku filan iyo Cabdulle. Ilaahaan idinku dhaarshee, maalin walba in annaga naloo tu'iyo argagixiso oo ay aan tegi weyno degaanadeennii, ee maalin walba wax beena aan ka shaqayno, ee aan fursad dhuminno, ee aan dan shaksi ka shaqayno, ma taasaa annaga aan qaado karna? Taas go'aanku ha naqdo. Waxaa soo Hera doorashada. Doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhifta, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay. Xasan Sheikh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihin? Sheekh Shariif Kambala akood hal sana inuu ku darsada maad moogtihin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo anaa la taliya u ah. Doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan annagu diidannahay. Ilaahaan idinku dhaarshan, fursadiisa ha la siiyo. Hadda dhibaatada la geeya inta laga waca meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb aa ra-iisul wasaarey saaxiibka ahaayeena inta leesku diraa la riday. Waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqayhaynay waxaa ka mid ah Islawga iyo Daalo. Shalay saan ahayn, maanta iyagu ma aha. Waa fidno laga shaqeeyey. Annaga waxaan rabnaa doorashada qofii coday naqe, barlamaankaanaa meel mariya, iyagaa meel mariya. Sharciga anigu waa heestaa, dikareetadana madaxweynaha waa ku xidhan tahay. Soomaaliya ha noolaad, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeedu ha jabo, argagixisada Ilaahay ha bixiyo. Doorasho qof iyo coda oo ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay u codaysana wakhtigeedii ay ku dhacee. Aadaad u mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ku fadhnaa umayanaa beel mar beelna haddii lagu fadhiyo mudnaantkooda waxaa le duubabka. Marka duubabkaan ka bilaab aniga hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan boqoradeenna aan salaamaya marka hore ugu horeeya imaamka iyo ugaasyada Garaadyada, boqorada, salaadiinta kale, suldaanada. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan weyn madaxweyneyaashii hore kasoo qayb galeen, uu ugu horeeyo madaxweynaheena Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarehena hore Professor Cali Maxamed Geedi, madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay kasoo qayb gashid. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, golaha wasiirada kuwii hore iyo kuwii hadda, xildhibaanada labada aqal kuwii hore iyo kuwii hadda, agaasimayaasha, guddoomiya degmooyinka, haweenka, dhallinyarada. Si gaar waxaan u salaamayaa ciidamada amniga oo amniga noo damaanad qaaday. Dhammaantiin waxaad le bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, waxaad igu salaamaya islaan islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan shirka ka horreeyay aniga waddanka dibaddiisaan ku maqnaa. Maanta farxada ay tahay inaan kasoo qayb galo shirkan. Waa shir wadatashi ah, beesha wixii qaldanay iska saxaan, in hore loo socdo. Beeshan waa laga sheekeeyey waxay soo qabtaan, heerkay ka taageen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay makulaal kama xaajisa madaxa dooli. Marka siyaasiyiinta inta laisugu keeno siyaasadii laga hadlina ma dhici karto. Qofka xuruu yahay, siyaasadiisa waa cabiri karaa. Intaas waxaan leeyahay in dadka noo maamulaya gogosha intaas ajendaha ku daraan. Waxaan ammaan iyo bogaadin oo soo jeedanayaa guddiga qabaqaabay shirkaana. Waxaan idin leeyahay mahad hadii ka gaarto. Sidoo kale waxaan mahad u soo jeedinayaa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Siyaad iyo muasasadiisa oo halkan gogosha noogu fidiyey. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaas kadib, madaxweyne Waara suu sheego waa sax. Waxaan aaminsanahay dadka halkan joogo oo saraha ugu dheerdheer magaalada ay leeyihiin iyo guryaha ugu qurux badan inayna ku lahayn dagaaladan ka nimid. Waxaan umaleynahay hal qof oo guri kule inteenan ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahay in meelahan ka nimid awoyaashiina ka yimaadeen ama dadkeena qaar ay degan yihiin in dib loogu noqdo, in cadowga aan isku xoreyno ee Al-Shabaab degaanadeena dib xoreen lagu sameeyo. Intaasoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu sheegay waa run. Annaga waxaan aaminsannahay xukuumadda hadda dhacda aan sugayno xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aanan maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba waa jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada wakhtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho wakhtigeeda inay ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay hal xildhibaanaa shira waa aragteen, anna xildhibaanaa ka mid ahay. Waxay isu sheegayeen inay waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanna xildhibaanaan ahay, rayaad ku jirtiin, rayada ka kaca. Aniga waa jeclahay inaan 4 sano iyo 8 sano kale iska joogo, laakiin waxaan jeclahay waddo sharci inaan ku imaado. Dad badanaa sugaya kursigayga, hadday soo helaan waan la shaqey doonaa, haddaan kusoo noqdan inaan joogaan rabaa, laakiin muddo isaga darsanaa ma dhacayso, mana dhici doonto biidnillahi kariim. In warka ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan leeyahay beeshaan isku tashadaan, in degaanadan dib aan ugu noqono, cadowga aan isku xorayno, horena aan sii soconno. Waa farxad iyo reerreyn intaana isku timaado. Waxaan leeyahay kulummada ha bataan, meeshaana go'aan masiirin uu kusoo baxa la rabaa oo beeshu dhaxalgal u noqdo. Qurbo joogtan waa mahadsiyin, waan jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaan, laakiin duruufo cudurka COVID-19 dartiisay u baaqdeen. Marka shirkan wuu soco doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.